Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qaybta Galmudug ayaa howlgallo qorsheysan oo amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen deegaano ku yaala caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeba. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa si gaara howlgalka uga sameeyay wadada u dhexeysa deegaanka Ceeldheere iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka NISA ee Galmudug ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay sugitaanka ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo weerarada mararka qaar ay geysanayaan Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ilaa laga xaqiijinayo amniga wadadaasi xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, taas oo kamid ah wadooyinka ugu muhiimsan deegaanada Galmudug. Howlgalkan ciidanka nabad sugidda ee Galmudug ay ka sameeyeen deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Dhuusamareeb ay kamid tahay goobaha ay ka socoto doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.